Aad baan ugu mahadnaqayaa. Ilaa saaka waa nala socoteen howlgalkaannu ku jirray. Kii nadiifinta waddada wadnaha ayuu ahaa. Si fiican bay noogu socotay, wax dhibaataa kalamaynaan kulmin. Waxaan aad ugu digayaa dadweynaha inta hadhay ee aannu maanta digniinta siinay ilaa 2da ilaa 5ta galabnimo inay ku dhammaystirtaan. Wixii hadhayna inaannu aroorta geli doonno oo aannu gebagabayn doonno oo suuqii sidaa nadiif ku noqon doono. Bilicda soo baxda way idiin muuqataa. Dadweynahana waxaannu u sheegaynaa inaannu annagu ka talinanno un wanaagga magaalada Laascaanood, tacaddina aanaan samaynayn. Muddo 15 cishaana aannu shaqadayadii u joojinnay si aan dadka dhibaata ugu iman. Maantana wax dhibaato oo khasaaro oo aannu geysannay ma jiro. Dadkana sidaasaannu ku wacyigelinaynaa inay wixii hadhay alaabta ka gurtaan, aroortana waa dhammaystirannaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynaha, ganacsato, shicib iyo cuqaasha, salaadiinta, saxaafadda, ciidamada, inta nagala howlgashayba aad baan ugu mahadnaqaya. Waa mahadsantiin. Gaftaa duminays.
Qaar baa lasoo agaasimay, qaar baa lasoo dhaafay. Bal maxaa kuwa lagu soo dhaafay?
Mid walba waxaannu intuu alaabta ka guranayey maanta gelika dambaannu la ballannay.
Ma jira cabir laami u dhexeeya?
Labada dhismee rasmiga ah wax ka sokaynayaa ma jiro.